Waxaan la diriraynaa niman argagixiso ah, khawaarij ah, banneystay dhiigga iyo nafta ummadda Soomaaliyeed, banneystay sharafkii iyo karaamadii ummaddan ku xadgudbay, runtii la degay dowladnimadeennii iyo horumarkeennii, oo ummaddan Soomaaliyeed nolosha dhibka badan oo cariiriga oy maanta ku jirto sabab u noqday in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Sidaasi awgeed, wiilal adinka idin lamida oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa geedahay ku hoos jiranoo meeshaad ogtihiin axbad uga soo bilaabo, meeshaad aragteen ay ku geeyeen, naftooda iyo dhiiggooday u bixiyeen, dulqaad iyo adadkaysi iyo disbiliin iyo ismaqal ayay intaa muxuu ahay ii sheegay, ayagoo ilaalinaya dhammaan waxyaabihii looga baahnay xubinta ciidanka ayay haddana meeshaad aragteen ay nimankaa geeyeen ay guteen waajibkooda qaranka. Waxaa nagala rabaa marka dhammaanteen iyo qof walboo naga mida yoolka aan u soconno marnaba inaanu hakad uusan ka gelin. Waxay dhibaataynayaan dadkii Soomaaliyeed, waxay la dagaalamayaan wax kasta oo nolosha bini aadanka ay u baahan tahay. Waxaan rabaa markaa khiyaaray, waqti rabadaanna waa joognaa, waqti badanna iskama luminayno. Cibaado ayaga ahaan ku jirnaa aan ku cibaadaysanayno, dhiiggooda iyo naftooda aan ku cibaadaysanayno, midda Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana ayadana aan ka hormarino. Salaadeenna aan dukanno, rabadaanka ha la soomo, la dagaalankooda aan xoojinno, si fiican aan u xoojinno. Warkaas soo ma caddo? Waxaan rabnaa marka wax walba oo kale inaan iyo gadaal dhiganno, aan ka hormarino awalan horta nimanka argagixisada ah oo khawaarijta ah. Wax yaraa nooga hare, wax yarkaa nooga har horta meesha inaan ka saarno. Aad ma isu fahan? Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray.